Annagaa nabadgelyada qaadan. Inaad muudgal gacaliya qayline. Runta marka lagu sheegay shalay markaa hubka la soo ordaysayba cidba kalama aad tashanay. Maanta anu nabadgelyada kaala tashtaa? No, nabadgelya kaala tashan maayo. Maanta haddaba adiga labaa kuu taalla. Aniga waxba ha caawna, ha igu buuqi nabadgelyada halkan kama laga baxay. Labaa kuu taalla abti, labada kuu taalla waxbay gobolka Sanaag waad ku dagaalantay. Ceeb haddii ciida ka soo honaysan abti, adaa ka soo hoyey ceeb. Weligeed Harti intuu dagaalamaya iskuma naxaan, iskuma naxaan janaada xaarkay kaleda ka soo hooyey. Weligeed inta Harti dagaalamaya dhul ma bixin. Ninka ugu horreeya dhul bixiya waa adiga. Sanaag meesha la Ceelaf Weyna shalay adaa lagaa qaatay, bacahan adaa lagaa qaatay, baashin adaa lagaa qaatay. Maantana dhul Madra iyo Masagan iyo Jidali baa lagaa qaatay. Ninka maanta dhulkiisi ku baalkeeyey oo ku deeq bartay waa adiga, oo dagaal intaa tiri baan soo qaadaya maanta dhulkii misay. Markaad shalay miyirsatay oo xabadii kugu dhacday baa tiri alla Warsangeliyow, Warsangeli waa kii aan shalay xabadda la dhaafisalaada. Dowlad baan ahay, dowladdaada ha ku deeqdo. Annagu wiilkaasaan halkaa taagan baan ahay. Nabadgelyada gobolka Sanaag, wiilka Majartan iyo Kuwaalin. Aniga wiilka Majartan waa walaalkay, adiguna walaalkay baa tahay, laakiin nina waa nin miyir qabo oo caqli wax ku doonaya, nina waa nin waalana qori sita oo qori la ordaya. Anaa runta kuu sheegaya, hadalku meel qaraar kama hadhe. Runtaan kuu sheegaya. Dagaal intaasoo sanaa dagaal ku jirtay, dagaal faa'iida maxaa ka haysaa? Ilaa Maxamed Cabdulla Xasan, alaabta hal daqiiqa ugu dar, hadhow ugu daro. Ilaa Maxamed Cabdulla Xasan ilaa iyo xilligii bahalkii baa dagaal ku jirtay, xabad ku jirtay. Maxaa dagaal sharaf uga keeni weyday? Hadduu dagaal cishi karaame leeyahay maad keentid? Hadduu dagaal cishi, haddii dhul la soo ceshanayo maad soo ceshatid? Ilaa Shangeed ilaa Yeyla dusheeda lagu fadhiyaa, maad ka bahalkaysatid? Ceergaabo oo aa saddex degmo saddex tuulo ka degtid, maxaa kuu keenay horbaalkeeda? Wiilkan Majarteen wuu degan yahay magaalada Caduuruu degan yahay oo buura iyo bahalkeela buu degan yahay oo isagu joogaa. Ceergaabo kala bar degan, Muuse Ismaaciil buu la degan, sharaf iyo karaami kula degan yahay, cishi buu kula degan yahay. Maxay tahay adigu ummadda Soomaaliyeed? Annaga gobolkaagii Sool baad nabadgelyo ka ogolaatay. Sidee gobolka Sanaag aniga maanta tirada reer Ciisaaq baan necbahay? Ma necbay reer Ciisaaq abti, anaa jecelo madaxa ku sita. Anay reer Ciisaaq daris iyo xidid iyo xigtamin. Haddaa adigu aad gobolkaagii siyaadna maxaad Caynabay ugu doonan weyday? Waay haddaad adigu hub iyo ciidan haysatid, miyaad Caynabay og qaadiso? Adigu ma lihid. Sidee Ceergaabo dad wada degaan u tirada dabbaan gelinaya? Inaadeer, haddaad xaq ku dagaalamaysid shalay baad guulaysan lahayd. Haddaad xaq ku dagaalamaysid shalay baad guulaysan lahayd. Saddex magaalo adaada gacantaada lagama saare. Hadalka marna maanta nagu celina, annagu xabad ma ridayne ee nabadgelyadaanu qaadanay. Ama ha kugu adkaata ama waa walaalahay baa tihiin, walaalahay baa tihiin. Shalay hubkaad Ceergaaba la soo gashay gala tashatid. Maanta Ceergaabaan shalay gelaya inaad wax ayaa lasku sheekaynayo.
Waaye shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, dabka saara.
Laba daqiiqo waxaan kordhiganaya garyaqaana idib waxaan ku tusayaa.
Garyaqaan.
Wuxuu rabaa garyaqaan waa nin miyir qaba horta intaa Dhulbaanta arkaya ninka ugu wanaagsan weeye oo hadda si maxaan ku radaa odaynimo loola sheekaysan karo. Garyaqaana waa goosgoosanaynaayo, waa iska waa gar dhiganaynaa. Waxaan rabaa marka adigu
Aan siiyo Siciidna aan siiyo ikaad waad hadashay yaquun ba.
Idib horta aniga Idib anaa soo Saalax baa u hadlay isagee, Saalax baa u hadlay isagee.
Haye.
Garyaqaanow, si fiican loo dhegeyso, si marka bilaa qadaf oo bilaa kaftana baynu u sheekeysanaynaa. Hadda hadalkaagu ma xumayn. Waxaan rabaa nimankaas reer Isxaaqna oo niman Soomaaliyeed, haddii ninkii dawga leh adiga iyo ninkaa Warsangeli iyo anigaba keeni dawga leh inay maxaan ku irahdaa ay xaqada u sheegaan. In adeerow tusaalaan ku tusayaa. Nin odayo wax badan ogna waa tahay.
Xaqiiqada waa sheegaynaa, siidaa siidaa.
1993, 1993 nimankaas waxbaa la dhisatay. Waad la joogtay. 98na Puntland baa wax ka dhisatay. Labada dhinacba waad joogtay si salmi ah oo tolnimo ah oo ehelnimo ah baad ku joogtay. 2012 haddaayataan kuu soo sheegay kama aadan jawaabin, ayadoon xabadi qush ku odhan yaa annagoo Puntland ah iyo iyagoo Somaliland ah, annagoo system ahaan intaanu isugu qabannay yaad Xiif Calitaar Majeerteen markaanu nahay ama Jiifi Hoose Maxamuud Salaama Cumar Maxamed ninkama qaalisanayn yaa madaxa kaga toogatayoo si salmiyaa tiri kaalaya Somaliland. Waa ku wada joogteenoo buuq la'aan iyo qaylo la'aan, tol iyo wiil iyo abti iyo qaraabo iyo xigta aad ahaydeen, dushaan idinka daawanaynay. Hadda ninkaa Warsangeli
Gobolka Sool soo maa Sool Laascaan.
Sool baan ka hadlaya. Hadda ninkaa Warsangeli waxaad ku maagaysaa ilangartu Ilaahay baa leedahay, kabaha afka ku soo qaaday. Isagu Somaliland wasiirad baa joogta, haddaan khaldayn Xaawaa la yidhaahdaa. Maalin baan xasuustaa Puntland iyo Somaliland ay saasoo kale Tukaraq isku hayeen. Xaabsaduu ahaa wasiir buu intuu ka soo tegey Puntland ayuu Somaliland tegey, wasiir ku-xigeen baa laga siiyey. Waxaan ka sheekaynayaa waa taariikh. Waxaan jeclahay Doctor Yufle iyo raggaa unbaa garan karay shalu marayo. Xagguu yimi, wasiir ku-xigeen baa laga siiyey. Wasiirka wasaaradda gaadiidka buu ka ahaa, waa ka soo tegey, wuxuu tegey meesha loo Somaliland, wasiir ku-xigeen baa laga siiyey. Halakanoo wuxuu yidhi Boosaasaanu ku tukanayna dhulka Majeerteeniya, isagoo jooga Somaliland. Cidi juq iyo jaq uma odhan. Baarlamaanka dhexdeeda mindhaa hawshii Somaliland dagaalkii lagaga sheekeeyey. Golaha baarlamaanka nin ka mida baa hadlay. Islaanta Xaawa waxay tiri edabiyeero dhulka aa sheegayso. Waxaan isu kaa dhinac dhigayaa wiilka Warsangeli markuu ama gabadha Warsangeli markay joogto ee Somaliland joogto iyo wiilka Dhulbahanta markuu joogo. Oday baan ahay, qadfi maayo, waxaan sheegaya waa taariikh. Haddaan been sheegana been baa sheegteen baa laa qofka been looga. Waxay tiri edab yeer dhul harti baa la dhahaa. Wasiirada Xaawo maalintaasaan bartay, anigu aad baan taariikha u analyse garayaa. Halkaa markii la dhaafo, walaalowga Caliyow, wasiirkii saas lahaa Boosaasaan ku tukanayaa lahaa, xilkii baa laga qaaday isagoo shan guruusar wataa Garowe lagu soo dhoweeyey. Cidu kuma odhan maxaa u socotay shalay soo adigu Garowe ku tukan lahaa, cidima odhan. Tii Laas Caanaad timi haddaa itaan kuu soo mariyey, kacdoon shacab buu ahaa. Si walba ha noqotee waa waray. Maanta waxay noqotay meel adiga kuu bannaan. Stiil reesha Saxaaqa aad rabto annaga iyo Warsangeli inaad nooga dhigto libaaxyada iyo Faras, nooga dhigto qasada iyo nooga dhigto Yuhuudda. Weli waad la joogtaa, golihii baarlamaankaad ka mid tahay, wasiiradii baad ka bir tahay. Haddii marka maanta aanu nabad la qaadanno, shalay baa in adeerow gacaliyow tolla ayay iyo balanbalayay iyo hoogayay iyo boor isku qaris colaad annaga iyo Warsangeliyo isku duubanba nagu gelisay. Garyaqaanow, hadalkayga si fiican u dhegeyso, hadal odaynimaan kugula hadlaya. Haddii marka aanu maanta adigu aad dantaadii intaad ka aragtay meelo kale, annagu aanu halakan iyo Ceel Afweyn iyo ceeri meesha la yidhaa Ceeri Gaabo iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo eeriyadaas iyo ilaa meel niman abtiyaasha iyo Xuseen Adarso degaan oo Galgala la yidhaahdo Majiyaan dhaho, haddaanu la siistam ahaan iyo oday ahaan aanu ku heshiinay inaanu nabad ku soo dabaalno, majoratina inagoo Ceeri Gaabo degaanka ah, anigoo afgahayle iyo af Majeertan kula hadlaya, Warsangelina dego, Dhulbahantana dego, Gahaylana dego, majoratina haddaa eeto hadalkayga waad dhinac martay ee Warsangeli uu ka yahay ina adeerow hadde sagaaro qoor cabbiyo kuma cabtee. Nimankii meesha inuu ku xukumiya yiri nabad baan qaadanay. Ina adeerow, ma waxaad leedahay Isaaq anigu maalintaan rabo waa Soomaali oo waa walaalahay, waa abti iyo adeer. Maalinta Warsangeli iyo Majeerteenow idinku aa rabtaana Isaaq waa Yuhuud. Ina adeerow, labadaa noo kala saar. Mise waxaadna leedahay kusoo kufinayaa maalinta anigu Isaaq aan rabo haddaan Dhulbahanto ahay, Isaaq madaxuu ii saaran yahay, waa boqortooyadeydii, lama hadli kartaa, naclaa waridkuin ku yaal. Maalinta aad Majeerteen iyo Warsangeliyow Isaaq aad la heshiisaanna, Isaaq waa Yuhuudoo anigu qori baan la aadaya. Ikaasho marow hal daqiiqo ugu dardaga. Haddii marka su'aal baan raacsanaya, si fiican i dhegeyso. Haddii marka maalintii Ha, waa soo koobaya.
Daqiiqada igu soo koob, Axmed ohe.
Haddii maalintii adigu Isaaq aad heshiiska la ahayd, aad ehelka iyo walaalka iyo xigtada aad ahaydeen, aniga iyo Warsangeli, Majeerteen iyo Warsangeli aanaan Isaaq kuu dabamarinoo qori aanaan u qaadan, maalinta annagu aan la heshiino haddaad qori u qaadato, haddaan gacanta iska kaa qabanno, ma kaa khaldannahay mase adaa naga khaldan? Waana mahadsan tahay. Hadalkayga waxaan rabaa bointiyada aan mariyo inaad iiga jawaabto. Waana mahadsan tahay.
Waayahay.
Rag kale waa isku dhinac weeyaan, dee kolay anun baa ka dhacee miya horta.
Waayahay.
Axmed saaxiib, aad baa horta u mahadsan tahay. Qofkuna kole doodiisa dee inuu dood asluubaysano waxa weeye dee wax laga garan karo inuu horta dee dhiibtaa fiican, waana dhiibatay, waana kaaga jawaabaya. Waaye ta ugu horeysa oo aad ka hadasho aad tiri 94kii baad heshiis la gashay Somaliland. Horta Somaliland deed markii burburkii dhacay, meesha dagaalaa ka dhacay, dadku qabaayil baa laysu hayay. Annagu waxaanu la galay nimanka Harsheeshe Xisaaq heshiis beeleed baanu la galay, heshiis dowlad lamaanu gelin. Wayna ka soo waaday Puntland baan waxna nagula dhisanay oo isimadayadii say u dhammaayeen waad ogeyd iyo haldoorka yagii dee Puntland bay qayb ka ahaayeen. Maalintii Puntland aan dhisanaynay, hadday Somaliland haddaan la dhisanay, dee deegaanka yaga Axmedow way imaan lahayd, wayna joogi lahayd, mana joogin, shaqana kuma lahayn. Maalintii Puntland la dhisay 1998 August, isbaaradu waxay noo taallay Gumays, meesha hadda salinta la yidhahay taallay. Hadda hadalka Axmed u fiirso, annagu maadaamanu maamul wax ka dhisanay, madaxweyne la doortay, dowlad la doortay, mas-uuliyaddii degaanka waxaa la dowladda la wareegtay, iyadaa mas-uul ka ahayd.
Wixii reerku ay ku kabayaan waa meeshada, laakiin cidda difaaca loo daba fadhiya ciidan iyo calafba waxay ahayd maamulka bay ahayd. Buur Madow markhaati beenaale waxa leeyahay, markhaati beenaale wuxuu fogeeyaa qof dhintay ama qof dheer buu markhaati u qabsada. Shalay markuu hadlayay muxuu yiri? Cabdilaahi Yuusuf annagaa dhisnay buu yiri, wuuna noo abaalguday. Axmed oo hadalkaa waad dhegeysan doontaa. Muxuu ugu abaalguday? Muxuu u qabtay Isaaq? Wuxuu u qabtay gobolka Sool buu qayb ka ahaa in lagu wareejiyo. Heshiis dhammaystiran buu ahaa in waxa weeye Puntland ay ka baxdo degaankan laguna wareejiyo maamulka Somaliland. Annagu Isaaq waanu isnaqaanay, weliba yaanu daris ahayn, deegaankay mana imaan jirin mana qabsan jirin. Haddii aad taa marka laga yimaado laga soo tagoba, war Puntland waa la isku dilay. Jaamaca Jaamac Cabdullaahi
Midnimada.
Taan Axmed qabso, taariikhdu iyadaa isqorta, been lagama sheego. Waxaa fiican qofku taariikhdiisa inuu si wacan u akhristo iyo inuu xogogaal yahay. Annagu Isaaq waa run deris baanu ahayn, laakiin mabda' baanu isku qabanay. Niman yiri Soomaaliya waanu ka go'aynaa, deegaanka yiri xoog baanu ku jooganaa, magaalada iyada intay yimaadeen dadkii laayay, habeen walba qof madaxa u soo duubanaya. Taasaa kaliftay annagu inaanu ka baxno heshiiskii, waxalaala wixii lagu heshiiyey iskana saarno. Caawana waa kala joognaa, nin waliba gurigiisii buu joogaa. Marka magaalada Ceel Gabale aan laga tago. Marka nabadda aad leedahay walaalow, bal adaan ku weydiinaya Axmed Owe, nabadda aan mar hore waan kugu celiyey, war nabaddaad Gaalkacyo ka ogolaatay oo aad waxa weeye ninka la yidhaha Habargidir la qaadatay oo aad si siman u qaybsateen, maxaad walaalow ninka Warsangeli ee walaalkeena oo wiilkeena ka yaraaya maxaad u gumaynaysaa? Haddaan ku yidhi maceebba, haddaan ku yidhi war walaalkaa weyne, wiilku waa walaalkeen, wareen wax la wada doonno. Magaalada waa loogu yahay gobolka Sanaag majority Warsangeli baa ka, waa kaaga jawaab su'aashaas. Warsangeli baa ka ah majority magaaladeennii dhammayd oo awoodashaa ku asnaayeen oo majority aynu ku ahayn. Walaalle, nin Soomaaliya ka go'ay oo halkaa u baxay oo yidhi Soomaaliya waan ka go'ay, shaqana kuma lihi, ma inaynu ku wareejinaa oo dhibaat ahaan u bixinno mise waa inaynu u hiilinaa? Annaga
Garyaqaanow, su'aashan ku weydiinaya, garyaqaanow, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri Cabdullaahi, minutka waa kugu daray, Cabdullaahi Yuusuf baa Somaliland lagu wareejiyey oo Somaliland lagu wareejiyey.
haddii ugu daraysaa la socoshada maraysa.
Marka idinka haddii Somaliland laydinku wareejiyey, ma ninkii idinku wareejiyey, kii laydinku wareejiyey ee idin hayay ee baa idinku markaa culoobaysaan, mise kii idinku wareejiyey keeba markaa idinku, mise labadiiba?
Waaya iigu darshaa laba 2 daqiiqo ii saar laba.
Bal markaas haa ay halkaas waa kugu daraya laba sii
Annaga horta shal u maray horta dee annaga waa laisu kaya kaashaday. Annaga maadaama Cabdullaahi Yusuf markaa madaxweyne Soomaaliya noqday, heshiiska wuxuu kula galay nimankan inuu Itoobiyana kala shaqaynayo una fududaynayo in lagu wareejiyo nimankan magaalada. Dagaalla wuu ka dhacay, waanu dagaalanay. Hadda ninkan lahaa Axmed saaxiibkay wuxuu yidhi lama dagaalamin. Axmedow, waa la dagaalamay, rag badan baa meesha ku dhintay, maxaabiis baa lagu kala qabsaday. Dagaalku dagaal adag buu ahaa. Marka annagu waanu dagaalanay, dee waana la ka awood batay, waana la jiray, maadaama labadii maamulba ee maamulkii kale ee meesha joogana ka cararay, kii kalena waxa weeye meeshii yimi. Marka arrintaas war daqiiqada way ga dhamaadeen, ma ii saartay labadii daqiiqo?
Waa kugu daraya labada ee soco, ku soco socodda hadalka wadaha
Marka ha marka annaga horta waa la isu kaayo celiyey, heshiis bay arrintaa ku ahaayeen. Cabdilaahi Yuusuf baana heshiiskaas iyo Daahir Yaala iska kaashaday inaan meesha wax dagaali ka dhicin, in maamulka Puntlandna saa kaga baxo, ka Somalilandna waxay saa kula soo wareego. Dagaalna waa dhacay, khasaarana waa yimi. Marka maadaama intaas lagu soo jiray, dhibtaa lagu soo jiray, annagu wax badan aan waxa weeye maamul soo dhisnay, jabhada soo dhisnay, noomay suuro gelin intii hore, laakiin way noo suuro gashay. Maalintay noo suuro gashay oo aan go'aanka iyaga iyo taladayada iyo maamulka iyaga gaadhnana, nimankii walaalada ahay Maxamed Harti cadhay wigis ka siiyeen. Caawa nin Maxamed Hartiya iima sheegi karo wax allaale waxaan ku samaynay. Wuxuu kaaga bilaabayaa Xamar baad aadeen, Jabuuti baad tagteen, Ismaaciil Cumar Gella u tagteen, Xasan Sheikh baa u tagteen, intaba isagaa iga horreeyey. Sawirro waxaan hayaa hadda Siciid Cabdullaahi Deni oo Jabuuti jooga, waxaan hayaa isagoo Xasan Sheikh la sawiran. Dee nimankii aad shalay baa iskaashateen.
Oo aad leedihiin nimankan meesha ha laga saaro, maamul bay noqdeen, dowlad bay noqdeen, wax weeye aynu ku soo celino sidoodii hore. Tiina waa laga gudbay oo wad meeshii waaqici waa isbedelay oo meeshii dowlad baa ka dhisan oo maamul baa ka dhisan oo sidaad wax u rabtid baan u rabaa, sida wiilkaagu mustaqbal u doonayo kaygu u doonaya, sida dowladnimo rabtaa u rabaa, saad Soomaaliya han uga leedahay han uga yeesho. Laakiin halka inaad soo fadhiisatid oo walaala tiraadid aynu ku wareejino walaaladeen Warsangeli, dee walaala anugu nin dhiig le baan ahay, mana aqbalayo. Caawana adiga saa intaa in lakadii lagugu samayn lahaa oo reer iga kaashay kugu samayn lahaa, kamaanaan yeeleen, kamaanaan dulqaateen, reerkana waa kala dagaalami lahaa. Laakiin inaan sida hadiyada walaalka wareejiyo oo nin waxa weeye nacayb iyo naxli iyo diyaarad baa u saaran Hargeysa, diyaaradda yaa tahay Daarood baa naxan suuqay weeye. Hadh iyo habeen waa artay waxa ka socda Hargeysa iyo Burco iyo baalkii Daacish maalinta dhawatee buuraha lagu dagaalamayay, shacabkii Burco ee lala dhex maray mikrofoonka waa dhegeysanaysa waxay ku hadlayeen inay lahaayeen iyagaaba Daacishaba. Marka inaad caawa sintid ama aad tiraadid soo dhaweysatid
Iyo anagu ma ari baan nahay? Waba ninkan su'aal weydii, ma ari baan nahay anagu?
Arbaal muudgal niyo.
Sal marayo taariikhda wuu
Muudka gala, muudka gala, muudka dee muud.
Shalo ma damay Axmed iyo baldaa ari baan lagu tilmaamay. Nimankan iyo nimankan horta xagee loo raacaa iyaga?
In marka ninka la yiraahdo Axmedow shalayto Burcadda lala dhex maray war yaa muudgal niyo Saalax
War Axmedow ma aha ee reer baad leedahay, waa ari ee ari ku sheegaysaa.
Axmedow muudka gal dee, Axmedow muudka gal, hay.
Saalax Saalax muud Saalax muudgal da hadalka anaa watee.
Inaad muud gal, inaad Saalax muud gal baad reer baad ari ku sheegaysaa, waa dadka la iibinayaa.
Axmed
War haya muudgal hadhow baa ka jawaabi doontaa.
garyaqaan waa kaa dhamaatay, garyaqaan waa kaa dhamaatay, wixii waa kaa dhamaadeen.
Marka maya maya waad iga dhex gashay, soo gabagabay, waa inta ku gabagabay.
Bal minidkaa ku soo gebagabay, daqiiqadii baa badisay, bal haye, minidkaa ku soo gebagabay adigo ka soo dhexgala, haye.
Waaya marka Axmedow, Burco waad arkaysa shalay mudaha wixii ka socday maalintii dhaweetay, waxay sanadkii hore oo lahaa waa argagixiso, waa Daacish, dadka noocaasa. Marka hadda caawa doonaysa inaad walaaladeen u dhiibtid Axmedow, marka arrintaas waad ku khaldanteen, bolojays ka bixiya, imaada waxaa dhadan war waanu khaldanay tolweynow, de arrintaas cudurdaar ka muujiya. Sii shalay iyadoo godobteeda lagu hayo maanta inaad mid kale ku dhaqaaqdid, absolutely wax Daarood iyo Harti iyo wax weeye Maxamuud Harti iyo Maxamed Siciid Harti iyo Dhulbaanta ba kaa dhegaysanayaan midnaba maaha, waana idin soo dhigay.
Way siida Saalax, haye.
Inaad shalo marayow awow hadda sug shalo marayow eeg ninka hadeerta ha shaashada garaaca inaad daya qolka waa fadhidaan intaasoo dad baa tihi.
Shaashadda garaaca, shaashadda ahayd.
Ninka ii shaar deeqdahayga marka aad qodob hor dhigto hadalka waa isdhaafinaya, kamana jawaabi karo. Markii dhawaato qodobada aan hor dhigay muudku galay, waa aamusay, in laga saxan yahay buu arkay. Waa hadalkii markii dhawaato. Haddana dad baa la iibsaday. War annagu ma ari baanu nahay garyaqaanow? Annaga adiga ninka ma jarteen, adigu haddaa ismaagaysaan waa iskiin bay inii taalaa, laakiin annagu ma ari. Warsangeli walaaladeen baa la wareejiyey. Yaa la wareejiyey? Hadda adaa le waa la wareejiyey, dhulkayga baa la iibsaday. Sidee adoo u nool dhulkaaga loo iibsan karaa? Shalay markii aad leedahay dhulkaygaa la iibsaday, Laascaanood aad leedahay dhulkaygaa la iibsaday, adoo Somaliland wata, kii shalay dadka dhabarka ka tooganayay min adiga maaha. Dadka dhabar ka tooganayay min adiga maaha, dadka dhabar ka tooganayay oo hubkana ka furayay oo lahaa ciidamada Puntland ha baxeen. Inaad horta adigu waa waalan tahay inaad horta adiga Raashi Isxaaq aad hadda ka dhigaysid wax baarkiya. War anigu mar horaan kaaga jawaabay, Raashi Isxaaq waa reer aan tolyo deris nahay baan ku yidhi. Aniga ha iga dhigin belebelo. Diyaarad baa u saaran ilaa miyay gantaa loo saarnaadaan, I don't know waxaa u saaran diyaaradda. Haddii u saaran, haddii 50 u saaran yihiin, isirnacayb bay wadaan. Weligay qof Reesh Isxaaq isirnacayb kama arag. Anaa ku dhex noolaa intaa saaxiib jaamacadayda 21 baan la ahaa galaas 21 Reesh Isxaaq bay ahayd. Weligay nacayb kama arag, yallahay habeen nacayb kama arag. Dagaalka Laascaanood ka dhacay haddii nacayb aragtid, Sanaag mid ka daran baa ka dhacay niyahow. Weligay allahay ma arag waxa hadal haya Reesh Isaaq nacaybka. Reesh Isaaq shalayna adaa sitay, maantana adaa dhigay oo le waa bahalkii shalay maanta keebaa waalantay adigu maanta saasanta shalay waa waalay. Dad baa la iibsaday. 1920kii baan ku idhi awowaahay intaad soo duusheen baad xero Warsangeli ku soo adoo sayidku ku wato oo kii dhulka Warsangeli baan qabsanaya aad igu soo duushay oo halkaa intaasoo kuna Warsangeli ku dhimatay, adna intaas kaaga dhimatay. Haddaa walaalkay tahay, maxaa shalay ninka ha ogaadeen u soo raacaysay oo igu soo hogaaminaysay? Ma nin Dhulbahanta nin Majeerteena abidkii ma dhicin nin Majeerteena intuu hubiya ciidan soo qaatay inuu dhulkayga yimaado ciidan cadowna siiyo. Shalay markii sayidka dagaalamaysa ninka Majeerteen ninkii iyakaa difaacayay buu ahaa.